Waxaa looga hadlay in Somaliland 1991-kii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda mar kale. Wakhtigaa wixii ka dambeeyeyna dimuqraadiyad ay ka jirtay muddo 30 sannadood ah oo doorashooyinna ay ka dhaceen, xukunkana si nabdoon la isugu gudbinayey. Waddamada qaarkood oo Etoobiya ay ka mid tahay waxaa la yidhi qunsuliyad ayba ka furteen Hargeysa. Sidaasoo ay tahayna Somaliland ma aanay helin aqoonsi buuxa. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, baa lagu yidhi qoraalka, ayaa waxaa Somaliland ay saxiixaysay heshiisyo kala duwan oo waddamo ay la gelaysay oo ay ku jirtay horumarin dekedeed. Qoraal MOU ah ama isfahan ah ayaa la saxiixay baa lagu yidhi oo 19% saamiga dekedda Berbera ay Etoobiya yeelanayso iyo sidoo kale bahwadaag kale. Waxaana la ogyahay baa lagu yidhi in waddamadu ay nidaamkaas mareen, mana jirin wax cabasho ah markii arrintaa lagu dhaqaaqay. MOU-ga iminka la saxiixay ama isfahanka iminka la gaaray Etoobiya waxa u saamaxayaa baa la yidhi inay hesho saldhig military, sidoo kalena ay marin u hesho xagga ganacsiga badda. Somalilandna waxaa la yidhi MOU-ga waxa uu oggolaanayaa ama heshiiska iminka la saxiixay inay helaan nooca caawinaadda ah ee bahwadaagnimo ee aanay ka helaynin waddan kale, wuxuuna ka jawaabayaa ayaa la yidhi baahidooda wakhtiga dheer taagnayd. Qoraalka waa uu dheeryahay, Xasan, oo afar bog ayuu ka kooban yahay, laakiin inta nuxurka ah haddii aan isku dayno, in aanay marnaba doonaynin in ay dagaal gasho. Dokumentiga haddaba MOU da la yidhaahdo ee la saxiixay, Etoobiya waxaa fursadu u siinayaa ayaa la yidhi in ay hesho saldhig ciidan badeed oo la isku hallayn karo oo joogto ah iyo adeegga ganacsiga ee badaha oo ay ka helaan Gacanka Cadmeed, iyada oo lagu siinayo heshiis muddo dheer ah. Somalilandna waxa uu siinayaa ayaa la yidhi in ay hesho saami intaa la mid ah oo ay ka hesho dhinaca Ethiopian Airlines. Taa haddaba waxaa ka sii shisheeya ayaa la yidhi oo lagu soo daray in xukuumadda Etoobiya ay markaasi si qoto dheer u eegto mowqifkaas marka la fiiriyo dadaalka Somaliland ay ugu jirto ayaa la yidhi in ay hesho aqoonsi. Waxaa Etoobiya ay qoraalka ku sheegtay in dhinacna ama waddanna uusan saamayn doonin heshiiskan is-afgarad. Ma jirto ayaa lagu yidhi wax kalsooni ah oo la jebiyey ama sharci lagu xadgudbay. Qaybta ugu dambaysana waxaa lagu yidhi, waa sida hadalka loo qoray oo weliba ku qoran luqadda Ingiriiska eh, dadka reer Etoobiya gaar ahaan waa in ay rumaystaan in nala xushmayn karo oo keliya marka dalkeenna uu lugta la helo meesha kaga habboon gobolka, qaaradda iyo dunida, iyo marka uu ka ciyaaro kaalin wax dhisaysa uuna sare u qaado danta dalka. Dadka reer Itoobiyana waxaa loogu baaqay in fursaddan ay uga faa'iidaystaan sidii sare loogu kici lahaa oo farqiga inta la iska daayo iyo isqabqabsiga dulqaadku uu hoggaamin lahaa.
Faarax Lamaane waa uu mahadsan yahay, waxa uu noo soo koobayey.